Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxaa igu kali
Habeen hore ayaan waxaan idiin caddeeyey in Coldoon uu joogo meel ammaan ah, gaar ahaan deegaanka abtiyaashiis. Haddii aad xasuusataan muuqaalkii aan markaasi ka samaynayay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxa ay sheegayeen in Coldoon uu aaday deegaanada abtiyadii, iyada oo halkaas markaas uu ku sugan yahay Coldoon, sidoo kalena goobtaas uu joogo. Waxaan xogogaal u ahaa halka uu maraya xaalka samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Iminka ayuu soo hadlay, isaga oo caddeeyey wixii ku kallifay inuu ka soo tago Burco, wuxuuna caawa ku sugan yahay degmada Xudun ee gobolka Sool, deegaano hoostaga, gaar ahaan deegaanka Bohol, waana halka ay iska galaan beesha Habaryoonis iyo sidoo kale beesha Ugaaryahan ee Dhulbahante, iyada oo uu markaasi Coldoon caddaynayo in halkaasi ay tahay meel ammaan ah. Aaway dadkii lahaa Coldoon Jilib buu aaday, Coldoon Shabaab buu aaday? Ummadda beenta ka daayo oo wixii naan hubsan ha baahinina, wixii naan xog u hayna ha baahinina. Waxaan xaqiiqo ku salaysnayn anigu halkan kuma soo gudbiyo. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalka Coldoon iyo waxyaabihii ku kalifay. Ma raba inuu hadalkaygu dheeraado. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Ila arka Coldoon.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 Hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxaa igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Waliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalme Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaas waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halkan joognana, wax aanu awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkayda soo gaadhsiinano, internetkiina aanu haysano. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan, barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkunbaa ka mas-uulahay, idinkunbaa muxuu waxa weye warkaas soo helay. Warku waxa weeye waa kayga insha Allah. Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10-kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo naftayda idinkaba aan Allah uga baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Haddaba samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wax kale laguma ceyrsanayo, waa qoraalkii uu ku qoray telefishinka Aljaziira, isaga oo markaasi ka falcelinaya kelmaddii ahayd "Yahuudeey ictiraafna siiya, Qasaa dhulkooda inta burburisaan Dadka soo xaaqdaan Hargeysiya, Burciyo, Berbere keeno, ictiraaf intaas nooga bedasha. Waa nin Soomaali ah oo Muslim sheeganaya oo ictiraaf si uu u helo dhulkii muslimiinta ee taariikhiga ahaa doonaya in laga soo raro ummaddii walaalaheen ahayd Falastiin ee ku noolayd, si loo keena Hargeysiya, Burciyo, Berbera, si uu ictiraaf u helo. Coldoon arrintaas waa arrin weyn, wax la dhayilsan kara maaha. Markaasuu Coldoon wuxuu qoray qoraalkan isagoo leh: "Waxaan ahay Soomaali, ninkan wasiirka ahna nama matalo, xukumad calooshood oo shaqaystayaal ah oo murtasiqo ah buu matalaa. Walaalaheen Falastiin way guulaysteen, way guulaysan doonaan. Dhulkanna waa dhulkii taariikhda Islaamka, lagamana kaxayn karo, lagamana soo rari karo, mana aqbalayno." Markaas kadib waa la shiray siduu caddeeyey, waxaa loo diyaariyey rag soo qabta Coldoon. Xogtii wuu ogaaday, shaqooyin badan oo samafal ah ayuu ummadda Soomaaliyeed u hayay. Waa isagii isaga soo baxsaday, haddana ku sugan Bohol oo ah deegaanka abtiyadii, waana halka iska galaan Dhulbahante iyo sidoo oo kale Habaryooni. Sida la ii sheegay, Coldoon waa abtiyadiis, waa niman kaloo Isaaq oo deegaankaasi degan, sida la ii sheegay aan xogta ku helay. Boholna waxay xigtaa dhanka Xudun ayay xigtaa, waa degmada Xudun deegaanada ay xukunto wey. Haddaba xaqiiqadu waa intaas weeye, waana bil Ramadaan sida mataqaanaa Coldoon caddeeyey, aynu wada ognahayna. Beentuna ma fiicna. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxaan arkayay ku haya Jilib buu aaday, heblaayuu aaday, war ka daaya, war ninkaas samafalaha ah, war ha suurad xumaynina, maya waa bahalkii, waa argagixiso, waa hebelkii, war way jooga nagna. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon halkaasuu xaalkiisu marayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna wuu u jeedaa in ninkaa lagu ceyrsanayo qoraal. Sawtaad dhihi jirteen maamulkan Hargeysow waxaanu nahay dad xorriyadda qof ka daaya. War ma qoraal baad u adkeysan weydeen? War xorriyatul qowlkii aaway aad ku sheegi jirteen ee gaalada isaga gadi jirteen oo aad dhihi jirteen maamul 30 sano jiraanu nahay, 34 sanaanu jirnaa, ictiraafna siiya, xorriyatul qowlkaanu ilaalinaa? Xorriyatul qowlkii aaway? War aaway xorriyatul qowlkii? War ma qoraalkaas xaqiiqada ah oo runta ah ayaad ka xanaaqdeen? Aaway xorriyatul qowlkaad sheegan jirteen? Aaway wixii aad sheegi jirteen? War hooy, war hooy, ummadda kibirka iyo aabiga kala taga. Coldoon fartiisa oo baktiya ma gaari kartaan idinkoo dhan. Wuxuu qabtay wallahi biinaan qaban karin. Saa qof muslim ah oo xabsi lagu ilaaway, hadda waa taqaanaan xabsiyada, oo xabsi lagu ilaaway oo qaamaysan buu soo saaray. Intaas xataa miinaan qaban, intaas idinku xataa miinaan qaban oo wanaag ah. Ninkaas wanaag buu ummadda u hayaa, khayr buu u hayaa, argagixisa ma ahan, xaqiiqada dhabtaana kama gabado. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waa ogyahay taas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Waliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalmee Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaas waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halkan joognana, wax aanu awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkayda soo gaadhsiinano, internetkiina aanu haysano. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan barahayga bulshada ee rasmiga ah, Ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan, dee idinkunbaa ka mas-uulaha, idinkunbaa muxuu ahay waxa weye warkaas soo helay. Warku waxa weeye waa kayga. Insha Allah, Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo naftayda idinkaba aan Allah uga baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo, insha Allah, biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.